Master Wong, anigu waan ogahay Jayneeska cuntada ay cunaan haddii baase iyo bariis aad gadaysid kama xumaanayo, laakiin waxaa la yidhaha daroogada aniga midaan kaaga dul qaadanaya maaha. Ani ma jecli eryaalkayga Jines mafia inuu joogo, anigaa meeshanka mafia ka atoora. Marka jilibkaaga waa furan yahay, alaabtaada xirxiro, bajiin u noqo.
Waan ku dilaya aniga, Big Ball.
War doqonyo xunka, adiga maa dilaa? Aniga ma rabtaa inaad i disho? Yaa ka hortaaga?
Waryaa, koongafuugaaga meeshaa ma ka shaqaynayso. Big Bull adiga madaxaa uu qarxinaya eeyahow.
Keena tuugga ugu weynoo la raadaayo waa Big Bull. Qofna ma ogo mahow dunida ka joogo. Asaa maamulaan kure ganacsiyada magaalada ka socda sida baan musalla gubtaa iyo kalaabyada sharci la'aanta. Hadda asigaa naqdaan kore ninka keliyahoo kala gudbiya hubka oo weliba Asia 20 sano muddo laga joogo. Ciidamada mahow joogo waa soo ogaa waayeen, laakiin haddan aanu kaa u kuurgashanay inaan soo qabano mahow joogana waa ogaan. Anuku waxaan u malayhaynaa Pitbull inuu isku qaraayo Argentiin, laakiin shalay San Francisco, London isbitaal ku hoos yaalo ou jooga asuga 4 sacdoodna isbitaalkaas jooga. Mahaas waxuu ka jirsay shaqadow ka qabaaya. Aniga intaas inaan ogaadaan rabaa.
Maxaad ku hadlay adiga?
Runta ayaan kuu sheegayaa, boss.
Fikrad kale ma jirta miya?
Tani waa fikraddii 10aad. Dhakhaatiirta oo dhan saasay dhahooyin. Dunida lacag kastoo aad haysatid caafimaad kuma helaysid. Cudurkaana daawo looma haayo, dhakhtarku badbaadi karna ma jiro. Nolosha dhan 3 biloodaa kaaga hartay.
Maskaxda tuumarka ku jira magaciis?
Glioma.
Master Thomas, ani lacagta aan hayo waa balaayiin. Lacagtaasna waxaan rabaa inaan ku raaxaysto oo aan cuno. Dhakhaatiirtaanna waxay leeyihiin noloshaada 3 bilaa ka hartay. Warkaasina war i anfacaya maaha. Marka adiga waxaan kaa rabaa warka dhakhaatiirta ka soo yeerayo war aanan ahayn oo aniga ii roon inaad ii sheegtid. Fikrad ma yeesaa?
Hal option oo keliya ayaa jiro, taasoo ah in transfer lagugu sameeyo. Micnaha waxaan ka wadaa adiga xasuustaada qof kale jirkiisa ayaa loo gudbinayaa. Markaas wixii ka dambeeya adiga waad noolaanaysaa, ma garatay? Warkeygu waa ku dhacaa un malaynayaa, mudane. Midaan haddii la sameeyo oo adiga xasuustaada qof kale jirkiisa loo gudbiyey, waxaad ogaataa weligaaga inaad noolaanaysid adiga, waxaadna noqonaysaa qof lama taabtaan ah.
Fikrad cajiiba, fikrad cajiiba.
Ha.
Kaala bal. Waxaan ku weydiinaa, kaale.
Haye, mudane.
Lacalla aniga xusuustayda qof kale la gelinaa sooma? Qofkaas ma wuxuu noqonaa sidaanoo kale?
Haa mudane, qofkaas adiga camal ayuu noqonayaa. Wax walboo adiga aad dareentid ayuu dareemayaa. Xanaaqaaga iyo dabeecaddaada ayuu yeelanaya qofkaas.
Marka qofkaas maskaxdiisa maxaa ku dhacaa?
Way u dhammaanaysaa tiisa, asiga eberay noqonaysaa. Maxaa yeelay asiga wuxuu noqonayaa qof meed ah. Wax walba oo jirkaasi ku jirana xasuustaaday noqonaysaa, adiga ayaan iska leh.
Fikraddaas waan ka helay. Lacag intaa rabtana?
Ilaa dartaan way socotaa, laakiin tijaabo waay.
Lacag intaa rabtaa ka baqin, anaa ku siinaya.
Anigu waa samayn karaa, laakiin sharci darro way midan soo
Hey. Sharci daradaa ka hadlaysa maxay tahay? Booska mustaqbalkiisa oo dhanaaba sharci dara ee soo moogid.
Annaga waxaan u baahannahay arrinkan qof bini'aadan inaan ku tijaabino. Qofkaas waxaad ogaataa noloshiisa in ay go'eyso.
War ay dhegayso, sharci darro iyo sharci adiga waxbaan noo sheegin. Hindiya isaafalatigan oo kale ayaaba qaymo ka leh. Muhiimadda waxay tahay aniga inaan noolaado.
Haye mudane.
Xageed u socotaa?
Oo hanumaankeerkadii miigeen kartaana?
Aha.
Marow, marka ugu horraysay indi miyaana?
Aniga Delhi ayaan ka soo jeedaa. Waa markii ugu horreyso Hyderabad aan imaado.
Oo marow, magacaaga?
Janad.
Yacko ayay taageertaa u malaynaa.
Waa gabar fiican, waa dadkayga kale. Soo uma jedid, qasqas ma marsan qoftan. Gudaha iyo bannaanka waa isku nooc. Haddii aan taabto waxaan ka baqaa inay dhalaasho sidii jalaatadii oo kale. Qoftan runtii anigayba 10 jeer iga caddahay. Walaal, indhaheeda ma aragtay?
Maya, Ma arkin walaal.
Waxaas indha maahan ee waa deemankii koloniir. Cajaladeeda ma aragtay?
Haa, waa arkay.
Haa, waan arkay. Doqon iyo hoos fiir ku yidhi. Annaga systemkeena ma taqaanaa? Kor ayuu wax ka soo bilaabaa, wuu soo wadaa, wuu soo wadaa, ilaa hoos ayuu ku keenaa. Marka khiyaanada iga daa. Dhexdeeda xitaa waad fiirisa soo maahan?
May, ma kuu sheegahay, waa idilay.
Ii sheeg. Dhexdeeda yar sidii maskii oo kale waad aragtay soo maahan adiga? Qoftan waa dumashadeeda oo kale, kadib aad ku tilmaamaysaa way dhex yartahay. Adiga hore le fiiri, gadaal aniga ii daa, anigaa fiirinaaye. Mar kale waxay la tahay mataqaanaa Bajaajkan si kas ah inay soo fuushay si aniga ayada aan isku baranno.
Sidee ku dhihi kartaa?
Meesha ayada u socoto annagaba guri ayaan ku leenahay, soo mogid? Xidigaha oo idil iyo iftiinka oo idil ayaa aniga xaggayga iyada u soo wadaaya dhankayga. Haddii ay gasho guriga aniga iga soo horjeedo lambar 6 ah, maaragtay, micnaha ma taqaanaa, xaaskayga noqonaysaa. Hal sano gudaheedna adeeraad ku noqonaysaa.
Carruur xataa waa dhashay miya?
Carruurta xitaa iskuulaan geeyey. Mar kale waa inaad bajaaj ku qaadaa. Hee Jannat, guriga kaa soo horjeeda qofka iskale ayaan ahay. Magacaygu waa Shankar, Ustaad Smart Shankar. Waryaa, doqon baa tahay. Dumasho ma lacag ka qaadanaysaa?
Raali noq, dumaashi.
Hey, kabadbadinta waa inaad joojisaa. Bunaabataas wax walba waa maqlay. Sida malaagii oo kaleeta ayaan ahay miya? Dhexdeedana sida maskii soo maahan.
Kaftan low ahaano.
Aamus waryaa. Bajaajkan sidaan u soo raacay, labadeena waan isguursanay, ilmaheennana iskooleyba hore ka aadeen, soo maahan?
Ciyaar bay iga ahayd.
Doqon, labadiinaba doqomo ayaa tihiin. Qof wax bartay ayaa nahay, family yaqaanana waan ka soo jeedaa. Idinkoo kaleeta ciyaal suuq miihi.
Waryaa, ma maqashaa? Family wax bartay ka soo jeedaa, adigoo kale ma ahan. Doqon baa tahay. Iga raali noqo dheh.
Iga raali noq, dumaashi.
Mar kale dumaashi ha igu wicin aniga.
Yaa dumaashi maa dhahday? Horta fiiri meesha ay taagan tahay ee waxaa lagaaga baahnaa alaabta intaa qaado kadibna aad gudaha u geyso. Nin fiican haddaa noqotaa lagu sharafi lahaa, laakiin nin xun baa tahay oo dabaal ah. Hee Janot, qof hadduu adiga ku dhibo aniga soo wax. Teleefonkayga waa 9848 066. Ma iga haysaa?
Bax waryaa.
Haddii aadan dhib ku qabin, aniga warqad ma kuu soo qoraa? Waan aqaanaa sida warqada loo qoro. Haddii kale hal maroo keliya ii soo furi, kadibna hortaada ayaan imaanayaa.
Boorsada soo gudaha ma dhigin? Haddeertaan iska bax.
Hay dumaashi, macsalaama.
Haye quruxleyda, gudaha markaad gasho cayuubnaaska waa inaad ka qaadaa. Haddii kale Shankar ishiisaa ku dhex gelaysaan qodhaay.
Hay, qof walba waa salaamay.